Qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen mamnuucidda bacaha ee dalkani Kenya. Cabdirasaaq Miftaax Kaahiye ayaa warbixintan Dhadhaab inooga soo diray.
Iyadoo Isniintii shalay guud ahaan dalkani Kenya si toos ah ugu dhaqan gashay mamnuucadda la mamnuucay isticmaalka bacaha loo yaqaano balastiga in la iibiyo, lagu adeegto ama la soo saaro. Tallaabadan ayaa waxaa qaaday Wasaaradda Deegaanka iyo Khayraadka Dabiiciga ee dalka, ayna u aanisay bilicda magaalooyinka iyo weliba saameynta ay ku yeelan karta bacyaha dhanka caafimaadka. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay arrintan ka muujiyeen siyaabo kala duwan, iyadoona dowladda ay ugu baaqeen haddii bacyaha la mamnuucay in ay keento beddelka bacyaha wax lagu adeegto. Waa kuwan ganacsatada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo la hadlaya telefishinka caalamiga ee RTN, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Haddaan nahay harqaanlayaasha ka shaqaysto xerada Xagadheera, saameyn weyn ay nagu yeelatay maadaama bacyaasha balastiga la diiday in oo dadka ay ku adeegtaan. Hadda anaga ahaan, harqaan ahaan, macnaha markaan dadka dharka u tolno, bac baan marka hore ugu ridi jirnay, laakiin hadda ma ugu ridi karno. Dharka uu isku dhex yaacsan yahay, way xiran yihiin, ayagaa la isku dhex xiray. Dadka markay noo yimaadaan inan dhahan macnaha waxaan rabnaa dharkeena, dharkii u qalalan siinaa, waana taas waa khalad waaye. Wallaahi dowladda kolley arrinkan arrin oo macnaha xasaasi ah waaye, waana arrin adag waaye. Bac in layska dhaafan waa waxaan macnaha marnaba suurtagelaynin.
Dhib weyn u aragnay bacahan la baajiyey, la joojin haayo, ayadoo welibana dowladda aysan soo galin waddankan, weli aysan soo galin meeshaan bay ilaa iyo haddeertaan saakay waagi bari ilaa hadda hilibka dadka nagama aysan gadan. Waxay una leeyihiin bac ku rida, bac ku rida. Haddaysan bac ahayn ma qaadi karnayna leeyihiin. Gacanta ii saar. Qof gacanta wax ma ku qaadi karaa? Waa maya. Dadkii baaba naga yeelayninoo bac haddaanan haysanin ganacsigeeni maba socon haayabo. Ganacsigeena bacahan la joojiya dhib u keeneen, maanta ay nagu bilaabeen dhibkii. Marka haddee waan ka xunnahay bacaha la joojiya aad iyo aad iyo aad, 90%.
Haddii aan ka hadlo arrinta ay soo korortay, kusoo korortay dhanka ganacsiga bacyaha, marka waa horta dhibaato aad u fara badan, waayo bacda waa arrin nagu cusub. Marka dadkii customerkii aad baan iskugu dhib qabnaa, waayo markay shay kaa gataan waxay kuleeyihiin maaragtay shay nagu rid. Marka waxaan codsanaynaa in haddii ay arrintaas ay dowladda go'aan ku gaartay, wax si ugu dhaqsiha badan beddelkeeda in noola keeno.
Anigu waxaan u arkaa inay joojintooda inay dhib tahay. Waxaan rabaa haddii bacaha la joojinaya beddelkooda in la helo. Wax kastaan miismiisayo, wax kastaan adeegsanayo, wax kastaan iibsanaya bacaha waayo. Waan ka ganacsadaa, waxbaan.
Waa Khaliif Daahir Shire Ciisane, manager. Saameynta inoo yeelata bacda, waan soo dhaweynaya dowladda Kenya inay joojiso bacda, maxaa yeele bacda waxay leedahay, waxay keentaa waxa la environmental pollution. Saas darteed dhirta bacyaha booskooda waxaan ku bedeli doonaa waxyaalo loo yaqaan one time use, sida caag laga sameeyey plasticka ayaan ku bedeli doonaa.
Waxaan ku noolaa xarada Xagardheera, kawaan baan ka shaqeeyaa. Bacda horta inta badan waxay keentaa dhib fara badan baa layidhi. Dowladda saasay ka codsatay. Waxaan dowladda u sheegayaa wixii dhib keenaya horta in nagala qabto oo macnaha nagala xadada yaan rabnaa. Wixii aan dhib keenaya markii la xadadaya, baasha dheefteeda loo bartay, wixii bedelaaya.
Oo ah Cusmaan Maxamed Cabdulaahi, kuna nool xerada qaxootiga Xagardheere, ah nin ka ganacsado hilibka iyo labada meelba bacana ku gato oona ka iibsado kana ganacsada. Waxaan muujinayaa oon u sheegayaa dowladda dhammaan in annagoo ah macnaha dadka ku nool xerooyinka inaan macnaha aanan macnaha u adkaysan karin joojinta bacooyinka, waayo annaga bacaha waan waxyaala badan u isticmaalnaa, waxyaala badan ku asturanaa, haddii ay tahay macnaha kuwa wax dhimaal xoolaha iyo.
Kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ganacsatada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo guud ahaan dalkani Kenya ay sheegayaan in ay dhibaato weyn ay ku tahay bacyaha ay joojisay dowladda dalkani Kenya. Cabdirasaaq Kaahim Iftaax, telefishinka caalamiga ee RTN, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.